Waxaa xalay lagu qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxiinta shiriban ee kale ah musharax xildhibaan Jaamac Abokor Dubbe oo u taagan doorashada golaha wakiilada iyo musharax xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid sureeran islamarkaana si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, madax dhaqameed, haween, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo taageerayaal aad u tiro badan. Madax dhaqameedka iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Jaamac Abokor Dubbe oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada munaasibadan shaacinta ah ee labada musharax ee Gaashaanbuur Maxamed Axmed, Codar Maxamed, Jibriil Maxamed, Badeed Maxamed iyo Buraale Maxamed ee aanu ku wadno weliba xisbiga ee weliba gobol aanu ka tirsanay. Haddii tirada waxaanu soo xulnaa cod ku munaasiba oo qaranka hogaamin karta oo ummadda wax u qaban karta. Golaha wakiilada waxaanu soo xulnay Abubakar Jaamac Abubakar Dubed. Golaha deegaankana waxaanu soo xulnay Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Badeed Maxamed iyo Calow Maxamed iyo Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed waxay ku midoobeen oo ay markaa yani maaragtay maanta golo keeneen laba xildhibaan oo ka qayb geli doona golayaasha markaa qaranka.
Beeshe waxaan leeyahay, inamadii waa soo saarteen, waa sharaxdeen, ummaddii baa hor keenteen. Waxaa laydinka doonayaa inaa isla garab taagtaan xoolihiin iyo wejigiin iyo firfircoonidiin iyo codkiinna ilaa ay nimankaasi meeshaa ku fadhiisanayaan. Xilku waa idin saaray.
Waa rag shiirraban, Ilaahay ha idinku guuleeyo hawshaa. Waxaan leeyahay beeshana dee waa soo saarteen, laakiin hawl weyn baa inoo dhiman, hawshaana ha laysu taago.
Waxaan marka u horeysa soo dhoweynayaa afarta reere walaala ah ee sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayahada u soo xulay musharaxiintii.
Waa laba ninoo dariix leh oo ku habboon qiimayntooda iyo sharaftooda iyo bidhaantooda runtii ay waxtarayso.
Gaashaanbuur Maxamed Axmed waxay qabteen wax wanaagsan oo lagaga daydo.
Inteenna hadhay ee gobolka Togdheer ee aan weli murashaxiintoodii soo saarin, war sidaasoo kalea la doonaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xafladdan afarta reer ee walaalaha ah ee tii horena ku midoobay ee sharafta ku keenay, tii labaadna ku midoobay ee sharafta ku keenay, ee weliba dheeraysiiyey sharciga dambe ee degsan.
Tolkii idin soo xulay si qiimalana waa idiin soo xulay, golo gobeedna waa idinku sooray oo golo gobeedna waa idin keenay. Idinkana waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii waxa laga filayo ku guulaysta.
Intii waxa weeyaan Gaashaanbuur horey loo soo tijaabiyey oo soo guulaysatay, mid ku cusub maaha.
Haddaad tanaasusho ma aha inaadan xilka u qalmin, mana aha inaadan xilka hanan karin. Waxa weeye inaad wax bixin karto, tanaasuli karto, midnimada ilaalin karto.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka u qaabilsan Somaliland Cabdilaahi Abokor, wasiirka u qaabilsan dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, wasiir hore Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ka mid ah bahweynta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxiintani cududda iyo taageerada badan ku leh gobolka Togdheer, kana guddoomay bulshadii soo xulatay.
May dhicin manaan arag anigu intaan joogay tawfiiqda halkan ka muuqata meelaan ku arkay oo Somaliland.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba bogaadinaya waxa weeyaan taladaa wanaagsan ee suldaankuna gadaalka u fadhiyo. Waxaan isleeyahay beesha Axmed Faarax guud ahaan iyo Gaashaanbuur Maxamed Axmed labaduba talada waxa weeye waxay u dhisan yihiin sidii dowladuhu u dhisnaay.
Hablihii dee aan fadhiisanayna nasanayna soo saaray waa kuwa kaa fadhiya. Idinkaan idinka bilaabayaa sidii kaambeynkii koowaad magaaladu ka yaabtay ee laysu sheegay ee sheeganaa dee halkii iyo halka sii badan ugu tabca oo u soo saara. Waa maqlayseenu odayaashii iyo waayeelkaana ka hadlayba dee waxay dhaha naga guddoona. Dee saacaddaa laga bilaabo mushkiiskii musharaxiinta waa idinka guddoomay annagoo ah guddidii kala reebista iyo xulista musharaxiinta.
Caawa musharaxiinta ay soo xuleen, soo kala reebeen, tusaalena waxay noogu filan musharaxiintii hore ay sharaxeen.
Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa deegaankan sida wanaagsan isugu soo raacay xildhibaanadooda. Ka xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Jaamac Abokor Dubbe oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco Ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashii iyo madaxdii soo buuxdhaafiyey madashii lagu shaacinayey, sidoo kalena sheegay waxay u qaban doonaan bulshada haddii ay ku soo baxaan doorashooyinkaasi.
Annagu tolkayo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha barakeeyo, way sharfan yihiin, way mudan yihiin. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa raggii kursigan doonayey ee aanan ka mudnayn, ee hadday doonaan iyagu naga mudnaa ee noo tanaasulay. Haddaad dadaashaan, waanu soo baxaynaa.
Raggii noo tanaasulay oo mahadcelinaynaa, meeshuna waan u mahadcelinaynaa. Waxaanu dee ka codsanaynaa in hawsha inta ka hadhayna ay nagu dhammaystiraan. Burco wanaagsan oo nadiifa oo daaran oo shaqaynaysa inaan ka shaqeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.